Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka, maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 10aad 2021-ka, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dadka boqolaalka ah lagu soo masaafuriyey ee magaalooyinka ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sida aada la socotaanba, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa dad Soomaaliyeed laga soo raafayey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo ay ka taliyaan maamulka la magac baxay Somaliland. Halkaasi ayaa waxaa laga soo daadgureeyey, si qasab ahna lagu soo raafay ilaa iyo 1400 oo qof oo saddexdii maalmood oo ugu dambeysay soo gaarayay deegaanada Puntland, gaar ahaan gobollada Nugaal iyo Mudug. 600 oo qoys ayaa ugu dambeysay, 600 oo qof ayaa ugu dambeysay oo xalay xilli dambe ka soo gudbay degmada Burtinleh, iyagoo saaka soo gaaray qaybo ka mid ah ee gobolka Mudug, sidaan wararku ka helayno. Horeyna waxaa halkaasi u soo gaaray ilaa 800 oo qof. Dadkani waxay isugu jireen dad ku noolaa ama deganaa ee magaalada Laascaanood 20kii sano ee ugu dambeysay. Dadka qaar 20 sano ay halkaa deganaayeen, qaar kalena waxay deganaayeen 10 sano, qaar 15 sano deganaana way jireen. Dadkan badankood ayaa ka soo jeeda ama sida ay u dhan yihiinba ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadkani waxay isugu jiraan dad dhallinyaro ah, dad maaragtay ii sheeg waayeel ah, haween iyo carruur ayaa ka mid ah. Waxayna halkaasi ku haysteen ganacsiyo yaryar, halka qaar kalena ay halkaasi maaragtay ku qabanayeen ama ku haysteen shaqooyin yaryar, sida dhismayaasha guryaha iyo maqaayadaha ayaa qaar ka mid ahna maaragtay ayay ka shaqaynayeen. Si lama filaan ah ayaa maamulka Somaliland ay dadkaasi u soo raafeen, iyagoo laga soo reebtay xil iyo xoolo wixii ay halkaa ku haysteen. Arrintaasi runtii waxay ka hor imaanaysaa diinta Islaamka, xuquuqda aadanaha, dhaqanka suuban ee Soomaalida, meel ay kaga jirto dhaqanka Soomaaliyeed iyo walaaltinimada iyo is-ixtiraamka maaragtay ku dhisan, meel ay kaga jirto runtii ma jirto. Dad maaragtay in si qasab ah lagu soo qaxiyo, lagu soo barakiciyo, lagu soo masaafuriyo, welibana lagu tilmaamo ajnabi inay yihiin, waa wax runtii aad maaragtay loola yaabay, waana runtii wax laga xishoodo in maaragtay dad Soomaaliyeed oo ah muhaajiriin ama u hayaamay shaqo ahaan halkaa ugu hayaamay ee labor immigrants ah in maaragtay maanta lagu tilmaamo ajaaniib. Waa wax oo maaragtay aan runtii la aqbali karin, isla markaana maaragtay lagu sameeyo waxaan la yidhaahdo, maxay ahayd iisheeg, collective punishment, ciqaab wadareed lagu sameeyo. Marka aan taa ka gudbo, dadkaasi waxay ku sugan yihiin meelo ka mid ah ama gobollo ka mid ah deegaanada Puntland ayay ku sugan yihiin. Ilaa iyo haddana waxaa halkaa gurmad ugu sameeyey maamulka Puntland, oo aan runtii halkaa mahad ballaaran uga soo jeedinayno, shacab iyo maamulba, runtii garab istaagga iyo walaaltinimada ay runtii u garab istaageen dadkaas walaalahooda ah. Maamul goboleedka Puntland shacab iyo maamulba runtii waan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaan hadda dhow arkayey saraakiisha ammaanka ee Puntland, saraakiisha ammaanka ee Somaliland ee Laascaanood jooga, iyagoo halkaasi maaragtay ka hadlaya oo sheegaya in arrimaha amniga ay wax ka qabanayaan ama howlgalkani ay ku tilmaameen inuu yahay howlgal la xiriira dhinaca amniga. Waa wax laga xishoodo dad waaweyn oo darajooyin waaweyn ay u xirnaayeen ama garaadooyin ay garbahooda ka muuqdeen in maaragtay dad bini aadan ah ay soo qaxiyaan si xoog ah, iyagoo aan wax notiis ah ama wargelin aan la siinin, sidii xoolo oo kale loo soo raray, haddana ku fasira in maaragtay nabadgelyadu ay maaragtay ay khalkhal gelinayeen. Annagu siyaasad ahaan iyo dad ahaan iyo caqli ahaanba qof mujrim ah ama oo ku eedaysan oo khalkhal gelinaya amniga deegaankaas annaga marna garab ma siinayno. Laakiin waxay ahayd dadku in loo digo, Si ay u tabaabushaystaan, wakhti la siiyo ayay ahayd. Taana maaragtay ii sheeg la idinka siin maaragtay waxaan siisanayna ma ahan, waxaan aqbalaynana ma ahan. Hantidii ku burburtay meeshaas ama ku maqan iyo dadka ku maqanba mas-uuliyaddooda waxaan kula xisaabtami doonaa maalinteeda haddii Eebbe idmo. Maamulka Somaliland ayaan kula xisaabtamaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa in maamulka Somaliland aan xasuusiyo 1974-tii markii ay halkan ka dhacday ama gobollada ay ka dhacday abaarta caanka ah ee Soomaalida ay u taqaano abaartii Dabadheer. Waxaa lagu soo dhoweeyey dadka deegaankaasi iyagoo lagu wado ma aragtay baabuurta waaweyn aad maalmahanba ka arkayseen, maxaanku idhaahdaa, baabuurtii waxay ahaayeen qaranka ayay ahaayeen, qaxootiga qaranka ayaa iska lahaa. Waxaa kaloo lagu daabulayey diyaaradihii ay lahaayeen Midooda Soofiyete ee la yidhaahdo diyaaradihii Antonov ayaa lagu soo daabulayey. Waxaana la keenay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, degmooyinka Qoryooley, Kurtunwaarey, Sablaale ayaa hadda raadkoodii iyo dadkii deganaa ay ka muuqdaan oo ma aragtay ii sheeg dhismayaal iyo guryaal iyo beer ay ka samaysteen. Taana waxay caddaynaysaa in reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dadka gobollada koonfureed ee Soomaaliya ku dhaqan maalinteedii ay kaalintooda runtii qaateen. Waxaa ugu dambeeyey waxaa la yidhaahdaa mayd maxaa ugu dambeeyey kii dhowaan la siday ama hadda la siday, abaartii hadda ugu dambeysay ee Somaliland ku dhufatay oo dadkii iyo dunyadaba aafaysay ama saamaysay, ee dadkii deegaanka ka shaqaysanayey oo maanta qayrkood kuwa lasoo raafaya ah ayaa gurmad ka geystay. Social media ayaad ka arki kartaan iyagoo ma aragtay deeqdii ay iska soo ururiyeen guddigii abaarta ee u xilsaarnaa ee Somaliland ay ku wareejinayaan. Runtii ma aragtay dadka maalintii ma aragtay isha dadka walaalahooda dhibaatada ay la soo gudboonaatay kaalintooda ayay qaateen. Waxaa kaloo aan la ilaawi karin dadka ku dhaqan degan gobolkan Banaadir ee magaalada caasimadda ah, iyaga iyo dowladdoodaba mar kasta oo Somaliland ay dhibaato ka dhacdo waxaan goobjoog u ahayn ama la diiwaan geliyey ama la og yahay oo hadda record garaysan gurmadkii maaragtay ishe ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba Somaliland ay u fidiyeen. Wax la ilaawi kara ma ahan. Marka intaa marka intaas uga gudbo, waxaan rabaa magaalada Laascaanood inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed waxay tahay magaalada. Magaaladaasi waxay ka mid tahay, waa xarunta gobolka Sool ayay ka mid tahay, waa xarunta gobolka Sool magaalada Laascaanood. Waxaa degan dad dhaqan ahaan maaragtay dhaqan wanaagsan oo Soomaali ah oo dad wanaagsan ah oo ixtiraam leh, laakiin markay timaado siyaasad ahaan magaaladaasi waxa loo diiwaan geliyey wax wanaagsan maaha. Soomaalidaan rabaa inay ogaato magaalada Laascaanood 15-kii bishii Oktoobar 1969-kii waxaa lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood 1969-kii. Magaalo Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed wax loogu dhimay oo aan Laascaanood ahayn ma jirto. Weliba waaba lagu dilay iyadu. Ma garanayo dadka deegaankaa sida ay u dareemayaan taariikh ahaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda oo la doortay halkaa lagu dilo, waxa qiimo ahaan ay la eg tahay inay fahmayaan iyo in kale runtii ma aragtay ma ogi. Waxaa maantana la diiwaan geliyey, la record gareeyey runtii oo ceeb ah in magaaladii Laascaanood oo taariikhdaa madow lahayd haddana inay mar kale ku darsatay taariikh madow oo laga raafay, laga soo raafay ee ku dhowaad maaragtay 1500 oo ruux laga soo raafay oo maanta maxay ahayd ii sheeg Puntland maaragtay ku dandaraysan oo maamulka Puntland ay u gurmadeen oo weliba xoolahoodana laga soo reebtay. Waa wax maaragtay ii sheeg lala yaabo. Sidaa darteed waxaan u sheegaya amaan xasuusinayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, culmaa-udiinka ka soo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, inay dib uga fiirsadaan waxaan ay isku noqdaan oo ay iswarsadaan. Intaas marka aan ka gudbo, waxaan rabaa in maaragtay aan halkan ka jeediyo oo aan hadalkayga aan ku soo gebagabeeyo baaq aan u jeedinayo saddex qaybood.
Baaqa ugu horreeya waxaan u jeedinayaa, aan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan in arrintani ay ka dhiidhiyaan oo ay meel uga soo wada jeestaan. Sidoo kale dadka halkaa dadka maaragtay deegaanadaasi ee laga soo musaafuriyey oo maaragtay dhibaatadani ay ku soo dhacday, waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay aaminaan deegaankooda oo ay maal gashtaan oo maxaanku idhaahdaa nolosha ay halkaa ka samaysteen oo kale ay halkani ka samaysan karaan. Waxaani waxay noqdeen wax aan daawo lahayn oo soo noqnoqday. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama ay soo noqnoqdeen, maaragtay inaad la timaadaan si kale oo arrintani loo maareyn karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaankaasi ee nolosha ka samaystay, inkastoo weli maaragtay dhibaatadii ay deegaanadan uga qaxeen ay jiraan, laakiin haddana mar kasta maaragtay ii sheeg dhibaatada lagugu samaynayo oo soo noqnoqotay aan xalna lahayn, waxaa la rabaa in laga fiirsado. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga jeedinayaa maamulka Somaliland, maamulka Somaliland ee qaybihiisa kala duwan iyo guud ahaan dadka wax laga dhegaysto ee Somaliland ku nool. Waxaan ugu baaqayaa in haddii dadkani aan deegaankaasi laga rabin, in maaragtay la siiyo fursad, ogeysiinna la siiyo, digniina la siiyo, guddiyadooda lala hadlo, dadkooda lala hadlo oo la yidhaahdo muddo intaa la eg ayaan idin siinayee ku tabaabushaysta, halkan laidinkama rabo, si maaragtay xoolahoodii iyo waxoodii iyo ay u asturtaan oo ay u urursadaan oo maaragtay halkaasi maaragtay iyagoo bad qaba, iyaga iyo xoolaha oo bad qababa, xoolahooda oo bad qaba ay halkaasi maaragtay iisha uga soo ambabaxaan. Iyaguna waxaan ugu baaqayaa in maaragtay ay dadku wakti siiyaan. Wararka hadda isoo gaarayay waxaa ka mid ahaa in gobolka Sanaag laftirkeeda ay arrintani ku fiday oo ay ku baahday, oo runtii cabsi badan laga qabo in dadka halkaa maaragtay deganna laga soo masaafuriyo. Laakiin waxaan soo jeedinayaa mar walba in dadka la siiyo wakti ay kusoo tabaabushaystaan oo ay deegaanadooda ku aadaan. Baaqa ugu dambeeya waxaan u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sida aada la socotaanba, dadkan ka soo jeeda Koonfur Galbeed markii horeba ma ayan lahayn maamul caga badan ku taagan oo runtii rabitaankooda ka tarjuma, danahooda difaaca. Markii horeba meesha ma joogin. Waxaana dareemaysaan in ilaa iyo hadda aysanba ka hadlin dadka halkaa maaragtay iisheeg laga soo masaafuriyey, iyadoo Puntland oo maaragtay maamul goboleedka ama Puntland oo deris la ah ama deegaanada dadka lagu soo daadiyey maamulaysan ay u gurmatay, maamulka maaragtay Koonfur Galbeedna aanu ka hadlin weli. Taasi waxay caddeynaysaa in maamulkaasi markii horeba caga badan aan ku taagnayn, isla markaana aan u taagnayn difaacidda danaha dadkan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha in ahmiyad gaar ah uu siiyo dadkan kumanaanka gaaray oo markan ilaa iyo 1400 ilaa 1500 oo qof ayaa laga hadlayaa oo daadsan maaragtay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayaa kuwoodii ugu badani maaragtay ay daadsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha in guddi heer federaal ah uu u saaro dadkaasi si gurmad deg deg ah loogu sameeyo, isla markaana loo soo badbaadiyo iyaga iyo hantidoodaba. Waxaad moodaa in maaragtay maamulkii Koonfur Galbeedna uusan maaragtay ahmiyad gaara siinin dowladda federaalka oo jamhuuriyadda oo dhan iyo dadka gudaha jamhuuriyadda ku nool mas-uulka ahna markaa maaragtay aan ahmiyad siinaynin. Sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu waxaan xasuusinayaa in ahmiyad gaar ah uu siiyo guddi heer federaal ah oo dadkani u gurmada oo soo badbaadiya iyaga iyo hantidoodaba si deg deg ah uu ugu magacaabo. Aad ayaad u mahadsan.